بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, barnaamijkan waa barnaamijkeenii Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz, ee aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan in aan dhowr xalaqo aan ka sameyno barnaamijka. Sida aad ku maqlaysaanba, xadiidka Nabiga sal alla ly slam waxa uu leeyahay: waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. In badan oo bani aadanka ka mid ah waxay u baahan yihiin in hanuun la siiyo, guidance la siiyo, loo sheego meesha u socdaan. Waxa hadda adduunka maanta loo yaqaano coaching. Waxaad arkaysaa team walba, tiimamka ciyaaraha adduunka u ciyaara, waxay leeyihiin qof coach gareeya ciyaaryahanada oo u sheega siduu kubadda u tuurayo, meeshuu u jeesanayo, mataqaana halka uu fiirinayo iyo sida uu istaagayo, sida u ordayo dhammaan. Saasi lamid ah, bani aadamka oo dhan waxay u baahan yihiin guidance iyo hanuunin. Hanuunintaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo soo dejiyey, Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayuu noogu soo dhiibay. Marka xadiidka Nabiga sal lla alay slam ee dhahaya "Ixris calaa maa yanfacuka", ku dadaal wixii ku anfacaya adduun iyo aakhiro, "wastacin billaahi", Ilaahay tala saaro, "walaa tacjas", hana caajisin. Xadiidkaas waxaan isleeyahay waa xadiid qof walba oo naga mid annaga uu u baahan yahay inuu fahmo, in uu darsiyeeyo, inuu maskaxda imaanka ku qabto, in uu noloshiisa uu ku dabaqo, inuu qeyb weyn oo noloshiisa uu ka mid ah uu ka dhigo. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cashar yar oo aan ka baran karno bishan barakeysan ee Ramadaan, maadaama barnaamijkan aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Casharkaas aan ka baran karno bisha barakeysan Ramadaan waxa weeye waxa la yiraahdo sinaanta, sheyga la yiraahdo sinaanta. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu Ramadaanka uu ku waajibinayay dadka muslimiinta ah, wuxuu ka dhigay mid laga rabo iyaga oo dhan in ay soomaan. Marka "kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum" ayuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa laidinku farad yeelay oo laidinku waajibiyey in aada soomtaan idinka oo dhan. Marka waxaa soomaya waxaa weeye qofkii taajirka ahaa, qofkii faqiirka ahaa. Waxaa soomaya qofkii reer magaalka ahaa, qofkii reer miyiga ahaa. Waxaa soomaya qofkii weynaa, qofkii yaraa. Waxaa soomaya qofkii qabiil weyn ka dhashay iyo qofkii qabiil yar ka dhashay. Waxaa soomaya caddaan iyo waxaa soomaya, ma garanaysaa, madow. Waxaa soomaya color walba adduunka. Waxaa soomaya waxaa weeye qofkii, ii sheeg, boqortooyo famil ah ka dhashay iyo qofkii waxaa weeye famil caadiga ah ka dhashay. Waxaa soomaya qof walba oo magaca Islaamka ama muslimnimada sheegto ee adduunka ku nool. Waxaa laga rabaa inuu soomo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka simay iyaga oo dhan waajibkan rabbaaniga ah ee Allah subxaana wa tacaala noo soo dejiyey annaga oo dhan in uu aan yeelno. Waxa weeye marka waa cashar u baahan qofka inuu fahmo. Waxa weye Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu simayo. Dabcan waxa weye waxyaalo exceptions way jiraan, dadka xanuunsan iyo waxaas iyo kama hadlayno, guud ahaan baan ka hadlaynaa, qaacido guud baan ka hadlaynaa. Marka waxaad arkaysaa Ilaah subxaana wa tacaala in uu rabo dadka muslimiinta ah inay simnaadaan. Qofka keliya Ilaahay agtiisa xaggiisa mataqaanaa fadliga ka lehna uu yahay isaga qofka ka cabsada. Taqwada in lagu kala fadli badan yahay. Waxaad arkaysaa "lacallakum tattaquun" inuu Ilaah subxaana wa tacaala aayadda uu kusoo gabagabeynayo. Soomka waxaa laidinku waajibiyey in aad Ilaah subxaana wa tacaala taqwadiisa aada heshaan oo aad ka baqdaan isaga. Waxaa weye "wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun", in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo oo laga boqo. Intaas unbaa lagu fadli badan yahay. Haddii aad lacag haysatid iyo haddii aad faqiir tahay iyo haddii aad laandheer sheegatid, laandheere sheegatid, iyo haddii aad dadka kale ku tumaysid laangaab, iyo haddii aad, ma garanaysaa, xaalad fiican aad ku jirtid, iyo haddii aad wax walba xaaladaadu ahaato, Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa bishan barakeysan ee Ramadaan inaan sinaano. Sinaantaasaana loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan usii dhaadhaco, aan ogaataan ahamiyadda ay leedahay dadka inay sinaadaan, especially Waxaan ka hadlaya waxaa weeye xagga cibaadaadka Ilaahay agtiisa in taqwadaas lagu kala fadli badan yahay. Yacni ma laga hadlayo xuquuqaha dadka iyo nin iyo naag ma sinaan karaan, taas ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye sinaanta ah xagga cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo, ma garanaysaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacala bishaan uga dhigay bil loo baahan yahay dadka muslimiinta ah in ay dareemaan inay siman yihiin. Nabiga sal Allahu alayh wasalam khudbadiisii ugu dambeeyey ee Xajatulwadaac la dhahay, waxa uu leeyahay Nebiga sal Allahu alayh wasalam ereyo aada ka kooban laakiin aada u qiimo weyn ayuu ka tegayaa. Ereyadaas waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Nebigu sal alla alay slam: "Ayuha annaas, ina rabbakum waaxid", rabbigiina waa mid weeye, "wa ina abaakum waaxid", aabihiinana waa hal weeye, "kullukum liAadam", idinka oo dhan Aadam baad ka imaateen, "wa Aadamu min turaab", Aadamna waxaa laga abuuray ciid, "akramakum cinda Allahi atqaakum", qofka idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa waa qofka uu idinku taqwada badan. Taqwadaas waa taqwada aan ka hadlay aniga. "Walaysa licarabiyin calaa cajamiy fadlun ilaa bitaqwa." Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qof Carab ah waxa weeye kama fadli badna qof cajami ah ilaa taqwada Ilaahay mooyaane. Intaas ayuu Nabiga sal ly slam noo sheegaya. Taqwadaas ayaan ku kala fadli badannahay, laakiin waxaa mataqaanaa inaan ogaano annaga oo dhan inaan ka nimaanay Aadam, Aadamna laga abuuray calayhi salaam waxa weeye turaab, ciid laga abuuray, in aabbaheen uu hal yahay, in rabbigeen uu hal yahay, in anagun hal nahay, inaan sinaano. Marka xadiidka Nabiga sal ly slam wuxuu adkeenayaa casharka aan ka baranayno bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa oo kale in aan tusaale kale idin siiyo. Tusaalahan wuxuu ku saabsan yahay, ayaan dhawood waxaan darsinayey oonan baarayay wadamada Africa loo yaqaano wadamada ugu fiican. Kulli shanta wadan ee Africa ugu cadaalada badan, dadkoodu ay dareemaan inay siman yihiin, constitution ama dastuur fiican ay qorteen, kulli waa wadamada yaryar u ah. Hadda waxaa soo gelaysaa wadanka la yidhaahdo Ghana oo mar dhow ay kusoo biirtay. Laakiin wadamadaas waxaa ka mid a wadanka la yidhaahdo Botswana. Botswana dagaal kama dhicin weligeed, waxa weeye corruption ma lahayn. Madaxweyneyaasheedana waxay isku bedbedelayeen si, ma garanaysaa, caadi ah. Intay ugu talagaleen inuu madaxweynaha serve gareeyo oo shaqeeyo ayuu shaqeynayay, kadibna uu ka degayay kursiga. Wax dagaal lagama sheegin, wax buuqa ma jirin. Dadkooda kulli waxay isku raaceen dowladoodu inay u sinaatay, inay u cadaalad fashay, in macnaha waxaa weeye ay dareemayaan in dareen ah sinaan dhexdooda, dastuurkoodana saasuu ku qoran yahay. Marka markaad mas-uul tahay, dadka aad u talinaysidna aad sinaan iyo cadaaladda u samaysid, wuxuu ku siinayaa Ilaah subxaana watacaala deganaansho ayuu ku siinayaa. Wuxuu Ilaah subxaana watacaala ku siinayaa xukunkaaga inuu sii socdo wax badan, dadkuna aad uga tagtid taariikh fiican iyo legacy fiican aad uga tagtid, insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta ee Ramadaanka aan ka baranaynay barnaamijkeena Ixris Calaa Maa Yanfacuka, waxaan rabaa in aan tusaalayaashaas iyo mataqaanaa sheekadaas aan idinkaga tago. Intaan iskaga arki doonno cajiladan cajilada ku xigta, waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.